Dooqeygii joof iyo johorad bay leedahay, waa inantaa dhammaystiran ee maasha Allahda ee quruxda badan leh ee Soomaaliyeed.
Soomaali inay taa waa ogna annaga, gabadhan Ormo ma aha, brother. Raggaa mataloosaa, Nimcaan.
War heedhe, anugu ragga ma matiraya, anugu waxa weeye taynaan ka hadlaya.
Adaas matalooy.
Ani ragga maxaa dhagada iga saaray?
Today is another day. Soo dhow, walaalkii.
Waan dhoobay, sax.
Dadkana magacaaga u sheeg.
Qoorgaab.
Nimcaan Qoorgaab. Legend. Walaashii adigna?
Ubax.
Ubax. Okay, Nimcaan, barnaamijkan waxaa la dhahaa Dooqaaga.
Waay.
Gabadhan waxaad fiirinaysaa inay dooqaaga tahay.
Iyo inantan markaa saa u eegay.
Codkaa kor u qaad, maanta ma soconin.
Waa codkaygu waa dilacan yahay dee, way socotaa. Inantan horta markaa saa u eegay waa dooqay, waa malab.
Waa malab.
Haa.
Maxaa ku dooratay?
Dee Ilaahay subxaana watacaala waa saa ka dhigay malab, afkaa quruxda badan le, dibnaha midmidow, afkaa yar, indhaha yar, waxaa yar dee dhacdhac.
Afkaan yar, indhahan yar, dhadhac ma la rabo. Aniga alaabta reer Burcaha ii bilaabin. Qosolka jooji, arrinta reer Burcaha ii bilaabin.
Maxaa doonaysaa?
De walaalo, gabadhan dooqeeda, dooqaaga mataa ka hadal, tilmaam.
Dee waa dooqeygii, joof iyo johorad bay leedahay, waa inantaa dhammaystiran ee maasha Allahda ee quruxda badan leh ee Soomaaliyeed.
Soomaali inay taa waa ogna annaga, gabadhan Ormo ma aha, brother. Raggaa mataloosaa, Nimcaan.
War heedhe, anugu ragga ma matiraya, anugu waxa weeye taynaan ka hadlaya.
Adaas matalooy.
Ani ragga maxaa dhagada iga saaray? Taynaan wata anugu. Inantan waa inan qurux badan, waana dooqayga.
Xaggee kaa soo jiidatay?
I don't care.
I don't care. Yeah.
I don't care.
Ingiriiska dhigida, Nimcaan, meesha kaa soo jiidatay sheeg horta, gabadha socod.
Yow dee way soo jiidatay.
Xaggee kaa soo jiidatay?
Daymada indhaheediyo jilacsanaanta indhaha, dibnaheeda ay qaaday, Allah adduunya ama la badana inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ya.
Sax, hees u qaad hadaa ku dhah, ka war.
Dee way adkaanaysaa.
See ku adkaana?
Dee waxay noqonaysaa.
Fiiri, Burcaa ka imaata, Hargeysaa ka imaata, heesna ma qaadi karo. Walaalaan ceebeen anaga.
Dee inaan ahay waxaan u qaadi karin baa kuu sheegaya. Anugu haddaan nin reer Burco ahay, dee anugu saan u socono bay dee iska kasoo maaxanaysaa. Kowdhi. Laakiin de waxaan weyn lasoo eegaa moogta xilliyada dambe dee marka loo
Okay, marka ayada jawaabteeda ahayno.
Waa okay.
Ubax.
Walaalkii.
Wiilka waa aragtay, sax? Maxaa ku xujeynaysaa ama maxaa weydiinaysaa adina dooqaaga?
Waxaan hadda weydiinayaa waxuu
Wax la weydiiye ah inuu yani samayn karo waxaas ama wax adiga ku.
Okay, hees muu ii qaadi karaa marka?
Ana afkeeda maa ka keenay?
Yaa.
Afkeeda.
Ku celi, walaal.
Gabay.
Ya.
Hees mise gabay?
Heesa. Yaa Ilaahay yaa yaqaano, balaamuurahan eega dhigo, bal baddanaan cagaa laga leeyahay.
Maxaa qaldan?
Waa niyo.
Ani waxaa iga fiirinay aniga.
Ma soconayso.
De Nimcaan horta
Socon maysan, arka qabo baa.
Wallahi waa qabanin, kaamirada ma jiri karta, cameraman. Hees raadi iyo gabay.
Dee niyow, dee hees waxaan ka garanayaa axdi beeraa Axdi beeraa lama galaan ka garanaya hees.
Fiiri, horta Nimcaan. Axdi been ma aha. Horta midda kale, qosol ma jiro. Gabadha ku wartaagan oo qurux badan oo jof iyo jaharad adaa dhahabo, gabadha maxaa ka codsatay?
Maanta waxaa ii qaadi laheed la u baahanay, hees mise gabay mid le.
Haa, hees baa doonaysaa. Inayahay adduunyadu ayaa kaliyo maahe. Dee waa intaasun baan hayaa.
Farta igu soo fiiqaya marka, maxaa gabadh maa kula Waa khaldantaa wallahi bilaa.
Intaasun baan hayaa, ma Tanaa soconaysa.
Tanaa saamaa dhaha marka maxaa gabadh maa kula noqday? Heesta wad, heesta makaash.
Ima qancin heesta.
Okay, dhib ma laha, ku qaadanaya. Okay, gabadha wax aad weydiinaysid ma jirtaa?
Walaal, waxaan ku weydiinayaa adiga su-aal baan ku weydiinaya, maadaama aad ina dhalinyaraa tahay oo aad u qurux badan, ina Soomaaliyeedna to qof kasta ku arkayo, dunida lagaa daawanayo, shaashadihii caalamka o dhan baa ku daawanaya. Kowdhi, su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, haddii lagu lahaa nin raga maxaad ku xulan lahayd, maxaad ku xulanaysaa?
Waxaa ku xumulan lahaa dee deeqsimadiisa iyo wanaagiisa iyo qalbigiisa, dee qof wanaagsan inuu ahaado.
Dee qof kasta Ilaahay baa wanaag siiye, dunida waa wada wanaagii.
Ma wada wanaagsana kulligooda, hal hal baa wanaagsan. Mid wanaagsan ma tahay adi?
Dee qof kasta waa wanaagsan yahay, laakiin raggu isku wada mid maaha. Wax laga yaabaa hadduu kan wanaagsan yahay inaanu kan wanaagsanayn. Marka sidaa darteed qofkan wanaag dee maaha muhiim, wanaag meesha kuma jiro, waxyaabooyin kale keen. Barnaamijku waa kaa khaldeeye, ku celi.
Okay, anina deeqsinimadiisa waa inuu nin oo deeqsi ah oo wanaagsan, dee intaas lee ku dooran lahaa anis.
Adi deeqsi ma taha macnaha ka wadaa gabadha su-aasheeda?
Yacni waxaad leedahay deeqsinimadiisa, nin gobo garaar wacanoo gacantiisu furan tahay, hadduu carabku kuu galo guri wacan ku joogtiye miya saasaa sheegaysaa? Waar waa ina wanaagsan, waa inanta waa ka qabsadan iyo ka bandhaya xidho baasha. Ina mari.
Lambarka xagga maa ku qaadanaysid mise?
Waa u dhamaatay, halkaasaa la kala furaya, annaga xidho waryaa.